Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Soo dhawaada daawadayaal, afur wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad caawa fiidnimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay dagaal toos ah in ay galaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise oo ay maaragtay weerar cirkii dhulka ay ku qaadaan beelaha Gudubursi, iyagoona aan waxba u fiirsan. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen odayaasha beesha Ciise weliba sidoo kale ugaaska beesha Ciise oo goobjoog ahaa ayay uga hadleen waxyaabo kala duwan oo ay markaasi uga dhiidhinayaan xaaladaha ay ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo Selel, iyagoona sheegeen inaysan u turaynin maamulka Somaliland, beelaha Gudubursi iyo Samaroonba ay cagta marin doonaan. Ugaaska beesha Ciise weliba sidoo kale nabadoonnada iyo weliba sidoo kale waxgaradka ayaa sidoo kale madasha goob markaa ku sugnaa, iyagoona war-saxaafadeed rasmi ay ka soo saareen in ugaaska beesha Ciise uu gebi ahaanba sheegay in dagaalka ay toos u galaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadaladii ay jeediyeen iyo weliba sidoo kale xaaladoodii guud ahaan ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso. Halkan aad iga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo sheekooyinka xiisaha leh oo aan halkan ku baahino, si ay maaragtay kuu soo gaaraan muuqaalkan maaragtay pageka YouTube-kayga subscribe garayso oo like garay, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada noogu dhib. Hagaag, aynu ku bilaawno. Marka hore, inta aanan xogto aan u gudagelin, waxaan rabaa inaad ila daawataan ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, oo ka hadlaya arrinkan iyo shirkii jaraayad ee maanta uu qabtay. Iyo sidoo kale waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha iyaguna si weyn uga dhiidhiyey arrinkan ayaan rabaa inaan halkan aan idinkula wadaagay. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ugaaska iyo weliba sidoo kale nabadoonnada kale ee arrinkan ka hadlaya.
Sax, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay shirkan jaraa'id u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go-aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go-aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Borama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduudu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumaduu lahaa waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashee nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaye difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqiina. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meeshii ka soo baxay.
Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo. Dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Uu ku wada raacay Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaato. Saalme taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylac ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaad dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaala ma nihine, waar ammaan geli, Ilaahay ka baqo, ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kugu noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa. Waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanayay. Saddexdaa bal oo dhan baan haye ku idhi, iyaa ku idhi, iyo ammaan geli dhulkaygaa, anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanay ha igu soo doonan, ninna ha iga celinin, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyayd idhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaba dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leenahay ogow baan ku leen, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysiin, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo. Meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo, adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaangiisii wax inaga dhexeeya oo dhulka bannaanay kale ma jiro. Kii aad ii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad saarto Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan si aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa.
Daawade, dabcan waan filayaa inaad daawatay ugaaska sida weyn iyo weliba sidoo kale nabadoonnada kale iyo waxgaradka halkaasi ku sugnaayeen hadalladii ay jeediyeen. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxsan asle kaaga codsanaya inaad page-kiiso waa YouTube-kiiso subscribe gelisid, muuqaalkan la garay siina share gare oo saaxiibadaada la wadaago. Ku maysan daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.